Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idin kusoo gudbinayaa muuqaal cusub. Runtii dunida markaan waxay noqotay meel aad iyo aad ula yaab leh. Runtii qaladkiyaa iska leh, margaa iska leh, mise dumarka iska leh, ma dhalinyarada waa iska leh, mise dadka waalidiinta gabdhaha iyo wiilasha kusoo deystay baraha bulshada? Runtii waxaan arkay gabar iyo wiil oo da'yar, weliba aad iyo aad u da'yar. Waa dadka maskaxdooda la gediin karo ama la bedeli karo. Waxay sameynayaan muuqaal cajiib ah oo anshax daro caadi ah. Runtii gabadha wiilka ayaa u imaanaya, wuxuu fiirinayaa horaadkeeda ama naasaheeda saa u taqaaniin. Kadib wuxuu ka dhigayaa inuu arkay wax la yaab leh oo cajiib ah aan weli hore dunida loogu arkin ayuu ka dhigaya. Madaxuu qabsanayaa, wuu sii jeesanayaa, iyadana way quslaysaa. Runtii reactionka iyo actionka ay bixinayaan iyaga waxay ku raadinayaan views ama magac, laakiin gabar cawradeeda tusayso nin kale, hataa ha noqdo walaalkeeda, inuu cawradeeda arka maan ilaa iyo soojkeeda ama ninkeeda mooye. Runtii dhalinyarada sanadkan aad iyo aad ay u waalatay. Si bartan TikTok loo abuuray ama loo soo saarayba, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay noqdeen dhalinyarada ugu fasahaadsan ee caalamka. War waxay dhaafeen dadkii lagu tirinayay gaalada ee diinta Islaamka ma haystaan la dhahayay, iyaga ayaa ka darnaaday. Waayo waxay noqdeen dad iska sameeya wax walbo maskaxdooda kusoo dhaxa, bilaa diin, bilaa xishood, intaba iyagoon ka fikirayn waxay keeneen inay wax walba sameeyaan. Runtii labadan dhalinyaree da'da yar, runtii muuqaalkooda in aan soo qaato wuxuu ila noqday akhlaaq daro. Laakiin ninkii beenteeda u haysta ama isdhahaya ninkan wuu ka sameynayaa, wuxuu tegi karaa TikToka, wuuna arki karaa iyagoo u sameynaya actionka si live ah. Laakiin waxaan la yaabay gabadhan waxaan sameynayso. Aawa aabaheedii, hooyadeedii aaway, wiilka la dhashay aaway, wiilkan waxaan sameynaya aaw, waalidiintii dhalay aaway, macalinkii dugsiga ee Qur-aanka soo baray aaw, ehelkiisa iyo qaraabadiisa? Laakiin khaasatan jawaabtan ama su-aashan waxay ku socotaa gabadha waalidiinteeda, hooyadii dhashay, walaalkii la dhashay iyo wixii lamid ah. Runtii gabadha sharafteeda inay ilaashato mar walbo waa wax lama taabtaan ah. Runtii gabadhan aniga waan la yaabay anshax xumada ay sameynayso. Gabar Soomaaliyeed oo hore u samaysay ma arag. Waan arkay qaar caada isku soo qaabiyey oo wax mara isku soo reebin. Muuqaalkan muuqaal xoogaa saddex muuqaal oo kale ka horeeyay gabar aan kaga hadlaya way jirtaa, laakiin tan waxay isku darsatay da'yaraan saa'ida iyo horaadkeedii ama naasaheedii, sharafteedii inay tusto wiil, haddana ay kusii farxdo. Runtii xilligii waxaa la jooga gabadhan maskaxdeeda la dhisi lahaa, wax la fahansiin lahaa, wax laga dhaadhicin lahaa. Laakiin waxaan la yaabanahay muuqaalkan ma laga dhaadhicin karo. Aabbaheeda ma arkin hadduu nool yahay, hooyadeeda ma arkin, walaalkeeda ma arkin. Annaga oo keliya aragna in lagama dhaadhicin karo. Waxaa laga yaabaa in ay xumaantan ku taageerayaan, waa laga yaabaa in ay ka xun yihiinoo gabadhan baraha bulshada inay si istimcaasha laga joojiyena waa laga yaabaa. Balse waxaad ogaanaysaa Soomaalida waxay dabeecad u leeyihiin in ay xumaanta faafiyaan, wanaaggana aanaysan faafin. Waxaad arkaysaa nin soo duubayo Sheekh Mustafe, TikToka soo dhigayo, cid u sheergaraynayso, cid oo loof u saarayso ma arkaysid. Hal gabar hadday soo qaabiso xudunteeda hoose ama naasaheedana, waxaa loo wareejinaya gaal iyo muslimba fadhigiisa loogu geynaya. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ee TikTok istimcaala, awalba gabar sharaf leh TikTok inay istimcaalaysa aniga ilama ahan. Inkastoo baraha bulshada wanaagna aa kusoo gudbin kartid, xumaanna aa kusoo gudbin kartid, laakiin waa iska yartahay gabar sharaf leh oo TikTok istimcaalayso. Waxaa isleeyahay boqolkiiba waa 2, waayo gabar walbo muuqaala laga soo qabanaya lagu leeyahy. Muuqaalkaas maxaa keenay? Nin hadduu markuu dhaa muuqaalkaaga iisoo dir, gacalsideeda ayaa tahay, aqligaaga halkuu jira adiga? Macnaha waxaa iska dhaadhicisay nus ayaan ahay, aqli ma lihi. Aqli waad leedahay. Dumarka waxaa ka mid ahaa dadkii ugu sharafka badnaa ee diinta Islaamka, Caaisha ayaa ka mid ahayd.
Dumarka aqli ma leh, waxaas marmarsiyo ma noqonayso. Caaisha ayaa ka mid ahayd, Ilaahay ha xafido. Naago fara badan, Khadiijo ayaa ka mid ahayd. Naago fara badan oo dunidan qiimo iyo qaayo iyo cilmiba Ilaahay siiyey ayaa dunida soo maray. Inkastoo dumarkaas aysan u dhowaanin, laakiin waxay wadaagayaan jinsi ahaan. Dumar badan oo wanaagsan oo aqli leh oo nadiif ah oo Ilaahay ku xiranne waa la helayaa, ma jiraan idinma dhahayo, laakiin dumarkii fasahaadka badnaa ayaa tirada ka batay, aad iyo aad ay u fara bateen. Runtii yaan lagu marmarsiyoonin gabadha waa caruur. Waxaan arkay Sharma Boy ninka la dhaho oo ka hadlaya gabadha waa caruur. War wax ay caruur tahay ma lahan. Dumar hadday isku talagasho in ay is ilaaliso oo Ilaahay ku xirnaato, cid ka aqli badin karto ma jirto. Cidna yaan loogu sheekeynin. Gabar walba muuqaal laga soo bandhigo waa waxay u bareertay, waa waxay og tahay, waa waxay isleedahay ninkan saaxiibkaaga ku qanci. Ninkii jirkaaga in aad ku qanciso kaa codsado, ama weji ka weji life isla jooga, ama muuqaal isoo duub ha ku dhaho, waxaad ogaanaysaa ninkaas inuusan mustaqbal kaa rabin. Naag isqaawisay oo cooradeeda soo bandhigtay oo wax xumaana laga arkay, waa sidii loo guursado aad bay u adag tahay. Waayo nin walba wuxuu iska ilaalinayaa sumcadiisa iyo sharaftiisa maalinta arooskiisa inuusan soo bandhigi karin qoftuu guursaday. Waayo Soomaalida waxay yaqaanaan haddii adiga nawar markaa helaan, maalinta aad gabadhan soo bandhigtid waxaa laguu soo dirayaa meeshii lagu dhihi lahaa Ilaahay isku kiin dhooro, Ilaahay isku kiin dhaqo, ayaa fiidiyoogii xumaanta laga hayay ayaa laguu soo dirayaa. Meeshaa commenti hambalya ka sugi lahayd ayaa fiideo laguu soo diraya. Boqolaal ayay ku dhacday oo gabar fiideo laga hayo guursaday, kadibna xaaskooda naceeb fara badan u qaaday. Marka gabadha waxaan ku leeyahay walaal, sharafta reerkaaga ayaa tahay, sharafta waxaa tahay wadankaaga, adigana sharafta dumarnimo ayaa tahay. Is ilaali, sharaftaada ilaasho. Wiilkan gabadhan inuu naaseeda fiiriyo oo muuqaal isaga soo duubo u mooday wax wanaagsan inuu sameeyeyna, waxaad ogaanaysaa ummaddan way kugu nacaysaa, Ilaahayna waa kugu nacayaa, noloshaadana waxay u dambeynaysaa masiibo iyo indhaxumo iyo rafaad. Waayo gabadh aad sharafta kaga ciyaaraysid waa walaashaada. Hadday iida garan weysay, waa inaad adiga garataa inaad muuqaalkaas aad ka xun tahay, adna ka saartaa TikTok. Inkastoo indha gorgorlayaal ay mar hore la soo degeen oo meel walba uu yaallo, laakiin waa inaad Ilaahayna ka raaligelisaa oo raaligelin ka dalbataa, ummaddana soo hor fadhiisataa in muuqaalkaas iyo muuqaal kasii xunna dib dambe anaad soo gudbin doonin, muuqaalkaasna aad ku khaldantay waa inaad ummadda usoo gudbisaa. Waan aragnay gabdho badan oo isa soo qaabiya, gabdho badan oo iswareejiya oo dhexda jebiya oo naasaha soo taaga. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waayahan dambe aad iyo aad ay qiimahooda hoos ugu dhacay, waxaana hoos u dhigay naag walba inta ay la eg tahay baraha bulshada laga fiirsanayaa. Marka qiimaha ay ku fadhida halkay taala, naag intay tahay, birideeda intay tahay, naaskeeda intuu yahay, cajarkeeda intuu yahay, intaba qofku waa ka dherga asoon guursan. Maradaas keliya ayaa ka xigta jirkeeda inuu life u arko, waa maradaas yar saara maahane inta ay tahay dhan wuu ka warhaya. Marka nin asigoon jirkaaga taagan hadduu ku akhriyey naag asturan oo wixii hubkeeda Ilaahay siiyey ee qiimaha lahaa uusan ka warhayn ayuu guursanaya. Mar adigoo baraha bulshadiisa isku walaaqaysa inay dhawr xanuun kugu dhaco adiga aad maraysid, siduu kuu guursana ninkaas aqligal maahan. Ninkii guursada naag baraha bulshada ku jirtana waxaan masiibo iyo dhibaato iyo ceeb ahayn kama faa'iidayo. Waayo gabar baratay inay baraha bulshada sidii marwaaxadoo kale u wareegtana lagama yaabo reerkeeda inay si nidaam u dhaqato. Owlaad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo cizo leh inay ku soo saarto marna ha ku fikirin. Gabadhan iyo wiilkan muuqaalkan soo diyaariyey ee Ilaahay ka baqda, dad yaryar baa tihiin, ubax soo korayaa tihiin, yaysan idin qaadin dunidan iyo dhallinyarnimada idinka aad ku jirtaan. Waxaa idin leeyahay labadiina garbood waxaa saaran malaa'ig. Ilaahay marna idinkama fogaanin, marna idinkama maqnaanin, mar walbo indhuhu idinku hayaa. Wuxuu idin raaciyey dad, wuxuu idin raaciyey malaa'ig ee xisaabtiina qoraya, xumaan haddaad samaysaan iyo wanaag haddaad samaysaanba. Marka adigoo ku xisaabtamaya mar walba in dhinacaaga la taageen dembigaaga la qorayo oo kale.
Waa inaad u noolaataa, waa inaad is ilaalisaa. Ma jeclid markaad doonaysid inaad shaqo dunya ada ama shirkadoo kale u shaqo tagtid, wax yaro khaladaada in lagugu arko si shaqadaada u weysid. Marka maalintii ugu darneeda imtixaamka adiga oo janno iyo naar aad ku heli leed, qaladaadkood hadda haddeer adiga aad yaraysatid, ka waran? Walaal, waxaa idin leeyahay, waalidiinta dhalayna waxaan leeyahay, ogaada caruurtaas dembi walbo ay sameeyaan, dembiga u weyn idinka ayaa iskale. Waxaa laga yaabaa caruurtan maskax ku filan inaysan lahayn, laakiin waalidiinta soo daystay dembiga ugu weyn iyada ayaa dhabarka urdhiganayo. Maalinta qiyaamahana waa la weydiinayaa. Waxaa idin leeyahay, owlaadiina canaanta, xumaantana kaga diga. Waa inaad ku qasabtaan in ay wanaagga ku dadaalaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.